Haddaan dunida nabad iyo deganaansho lagu jirin, fooqyada daruuraha la dariisba daayo, dabaq lama dhiseenbe. In ammaanku daawiyo dabiib iyo wanaag yahay, inuu doobta biyo dakharada bogsiiyo dabayl caafimaad yahay.
Anigu horta waxaan ahay agoon. Waxaanan ku dadaalay si aan wax u barto iyo hooyaday si aan wax ugu qaban lahaa iyo dalkaygaba. Nabadii haddii farahii laga qaado, nolosha zero ayay ka bilaabmaysaa.
الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Reer Somaliland waxaan idin leeyahay nabadiina ilaashta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij aada iyo aada u qiimo badan oonu kaga hadlayno falanqeynta nabadda. Haddaba maanta waxaynu ugu martiyaa telefishinkeena Horn Cable TV Mahad Cabdicasiis, Maarig Xiis iyo Axmed Cabdiraxmaan Khaliil iyo Raadiya. Waxaan idinla socodsiinay barnaamijkana maanta anigoo ah Mudise Mudane. Anuu gudagala haddaba barnaamijkana maanta. Mahad, kusoo dhawow, xaaladdan waddankeena ka jirtana ka war.
Waan ku dhowahay mudane Mudasir, beriyo Mudasir, adigii aad baad mahadsantihiin adigii bahda Horn Cable TV. Magacaygu waa Mahad Cabdicasiis Saleebaan, waxaan dhigtaa iskuulka Macaarif Secondary School. Su-aasha haddaan u guda galo, run ahaantii warwar badan ayaa naga haya inay nabaddu faraha ka baxdo, sababtoo ah waxaan nahay ubaxa soo koraya ee waddankan beri ka maalin xukumi doona. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad ha khilaafka ku dhameeyo.
Mubaarig, waad la socotaa iminka xaaladan waddankeena ka jirta, seed u aragtaa?
Horta aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda Horn Cable TV iyo kamaramaanada aad iyo aad ku quruxda badan. Anigoo magacaygu yahay Mubaarak Xiis Xasan, dhigtana iskuulka Macaarif Secondary School. Haddii aan usoo laabto su-aashaada, runtii anugu waxaan jecelahay in la daneeyo dhalinyarada Somaliland, maadaama yihiin u bixiyey amba jiilkii soo kacayay dalkan beri ka maalinna maamulaya. Waxaan odhan lahaa dadkii hore ee dalkan nabad, horta nabad waxa ugu wanaagsan ee la sameeyo waa nabad, waa lagu seexdaa laguna soo toosaa. Dadkii hore ee dalkan usoo halgamay waxay usoo halgameen si ay dadka ka dambeeya ama jiil ka dambeeya nabad ku noolaadaan. Haddii aan maantana halkii amba aan si horumarkeena mooyaane, haddii aynu ka shaqeyno khilaafkeena amba dee aan dagaal dib u bilowno, faa'iido horta inooma le oo nolosheena wax iska soo bilowsaa zero, horumar mooye. Laakiinse aan waxaa odhan lahaa dagaalka halka lagu joojiyo.
Maarig, waan kuusoo laaban doonaa. Axmed, waad la socotaa iminka xaaladda waddankeena ka jirta, maxaad ka leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Maxamed Cilmi. Waxaan dhigtaa dugsiga Albaxrayn secondary school ee degmada Maxamuud Haybe. Xaaladda waddankeena horta waxaa ka jirta xaaladan hore looga baran oo ay ka mid yihiin colaado. Markaa wallaahi in dhalinyaradu ay nabadda ilaaliso oo waxa aanay iskaga ciyaarin wixii ay usoo dhinteen aabayaashood waa mid muhiim ah.
Aad iyo aad waad mahadsantahay, Axmed. Khaliil, iminka waad la socotaa xaaladan ka jirta waddankeena, bal seed u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaliil Cabdiraxmaan Ibraahim, dhigtaa Caalami Primary School. Waxaan halkan uga mahad celinayaa bahda Horn Cable TV. Markaan su-aasha jawaabteeda usoo noqono, horta intii khilaafku jiray warwar badan ayaan dareemayaa. Waxaan kaloon dareemayaa da'deeda khasaaraha ku iman karta haddii uu dagaal dhaco.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Khaliil. Raadiya, waad aragtaa iminka xaaladan ka jirta waddankeena, maxaad ka leedahay?
Magacaygu waa Raadiya Khadar Aadan. Waxaan dhigtaa iskuulka Daalo First School. Xaaladda wadanka ku jira waa xaalad aan ka warwaray. Nabadii haddii farahii laga qaado, nolosha zero ayay ka bilaabmaysaa. Marka waxaan ku talinayaa in labada dhinacba in la dhexdhexaadiyo.
Mahad, bal nabaddu faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan ay leedahay, bal media laba fikir ahaantaada inoo sheeg.
Mudasir, aad iyo aad baad mahadsantay. Waa su-aal jawaab u baahan fiican. Su-aasha haddaan ka jawaabo, nabaddu faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Haddii nabadda laga hadlo faa'iidadeeda, waxaa ka mid ah nabadda waataynu ku seexano kuna soo toosno. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qur-aankiisa ku sheegay aayado fara badan: waman ittaqaa waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun, aladiina qaaluu rabbuna Allah suma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii maxay ahayd tolay aniga, haddii aniga aad caabudaan, kitaabka Qur-aanka kariimkaana aad akhrisataan, waxaad heli doontaan nabad iyo xasilooni. Aad baad mahadsantay.
Adaa mudan, Mahad. Maari, kusoo dhawow. Waxaad sheegtaa jiilkii cusub baa tiidin imanka oo bedeli doono jiilkiinii hore, Seed u aragtaa amba maxaad rajo ka leedahay waddankeena?
Wallaahi run baad sheegtay Mudasir, maadaamaan ahay jiilkii horta hal mid aan ka yara horreysiiyo dhinacan xisbiyada.
Maarig, imanka uma jeedno dhinaca siyaasadda, adoo mahadsan nabadda ku soco.
Okay, haddii aan nabadda ka hadlo, horta nabaddu waa shay aad iyo aad u qaaliya, wadamo badanna raadiyaan si ay u heli lahaayeen nabad. Marka maadaama nahay anigu jiilkii soo kacayay, dalkana beri ka maamulaya, nabad si aan ugu maamulno waa in dhalinyaradan soo kacaysa mustaqbal leh nolosheeda horta way naga istaagaysa haddii dagaalay waxaa ay dhacaan. Marka waxaan odhan lahaa horta runtii anigu dagaalkan iyo waxaan nagala daayay, waayo dadkii hore waad aragtaa aabayaashiin aba awoowayaasheen dagaalkan waxay usoo sameeyeen si aanu anagu nabad u helno, dalkeena u hormaro. Markaan waxaan odhan lahaa horumarkeena aynu ka shaqeyno.
Mubaarig, waqtigaa inagu yar, aad iyo aadna waad mahadsan tahay, waanu kusoo noqon doonaa. Axmed, waxaad bal horta faa'iidooyinku sidii uu sheegay Khaliil aad iyo aad bay fara badan yihiin. Midhiya laba fikir ahaantaada nooga sheeg.
Faa'iidooyinka nabadda waxaa ka mid ah in aad u socdaali karto deegaano kala duwan oo dalka ah. Haddii iminka dagaal jiraan ama colaadi jirto, dee ma jiro isku socod ee bulshada sida magaalooyinka kala duwan, Burco iyo Hargeysa oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah in oo si dhacday dagaaladii sokeeye sidii dhacday in uu dhulkeenu nabaad guuray oo xayawaanada ay ka tegeen oo duurjoogtii ay ka huleeshay. Marka faa'iidooyinkaasaa ka mid ah in aan nabadda la helin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Axmed. Khaliil, bal faa'iidooyinka nabaddu midh iyo laba inooga sheeg saad u aragto.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Mudasir. Su-aashaasi waa su-aal aada u qiimo badan. Horta nabaddu ma aha wax la iska helayo ee waa wax u baahan juhdi iyo waqti dheer si loo difaaco jiritaankeeda. La'aanteed, nabadda la'aanteedna waa colaad iyo coljoog. Haddaba Mudasir, waxaan kuu hayaa gabay islamarkaana ka sheekeyn nabadda, murtina xambaarsan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Gabayga annaga iyo daawadayaasha waan kaa faa'iidaysano, noo bilow.
Haddaan dunida nabad iyo deganaansho lagu jirin, fooqyada daruuraha la daraysbadaayo, dabaq lama dhiseenbe. In ammaanku daawiyo dabiib iyo wanaag yahay, inuu doobta biyo dakharada bogsiiyo dabayl caafimaad yahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Khaliil. Raadiya, bal adiguna midh iyo laba inooga sheeg nabadda.
Anigu horta waxaan ahay agoon, waxaanan ku dadaalay si aan wax u barto iyo hooyaday si aan wax ugu qaban lahaa iyo dalkaygaba. Haddaba Mudasir, soo qorshahan soo degiso iga dubi maayo, ka jawaab.
Raadiya, nabadda hore uga soco.
Reer Somaliland waxaan idin leeyahay nabadiina ilaashta.
Aad iyo aad baad mahadsantay Raadiya. Haddaba daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii. Maxaad u diraysaa fariin madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan fariin halkan uga dirayaa inuu maxay ahayd tolay dalka iyo bulshada ku dhaqan Somaliland iyo waxbarashadeeda isagoo daneynaya uu dulqaad badan sameeyo. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waddo fiican noo jeex. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa inaan noqono dadkii maamuli lahaa dalka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Mahad. Bulshada maxaad fariin u diri lahayd?
Bulshada waxaan leeyahay musuq maasuqa iyo qabyaaladda ha la iska daayo, si isku duuban ha loo wada shaqeeyo. Isku duubnaan ayaa wax lagu gaadhaa, ayaa meel lagu gaadhaa. Marka waxaan leeyahay bulshada ha la isku duubnaado.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Mahad. Maxaad kaloo u diraysaa dhalinyaradan gashay imanka buurta?
Dhalinyarta buurta gashay waxaan leeyahay, war niman yahow, gar iyo gardarraba maxay ahayd tolay hala dul qaato, oo haddii aysan kusii socoto nabadiibaa meesha ka baaba'aysa, dalkiibaa baaba'aya. Marka maxay ahayd tolay, waxaa jira odayaal, waa la xalin doonaa waxaan. Nabadda markaa ha lagu dadaalo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Mahad. Mubaarig, bal maxaad fariin u diraysaa madaxweynaha?
Horta aad iyo aad baad mahadsan tahay Mudasir. Madaxweynaha waxaan fariin halkan ugu dirayaa: madaxweyne, aabihii dalkaa tahay, anaguna waxaan nahay dhalinyaradii amba u bixi dalkan usoo karayay. Maadaama markaa dalku uu ku jiro maanta nabad, nabaddan waxaan odhan lahaa nabaddaas sida aynu ugu soo muddo dalkeena aan horumar u gaarsiino. Nabadda aynu ku jirno, dagaal faa'iido ma leh, dagaal khasaaro unbuu inoo soo jeedinaya iyo nolosheena dib iska soo bilowsa dibba. Marka inaan horumar sameyno mooyaane, aynu hore usii soconno, tanaasulkana aynu badino, cadaaladna aynu waddanka ku maamulno.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Adoo ka faa'iidaysanaya telefishinka Horn Cable TV, maxaad bulshadan u diraysaa fariin?
Bulshada horta waxaan odhan lahaa inta wanaagsan way wanaagsan tahay, alxamdulilah. Inta xunna waxaan odhan lahaa baraha bulshada miidiyaha sida xun u isticmaashaa, wararka beentana soo gelisaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina aladiina laa yaftiruuna alaa inahum laa yu'minuun." Oo macnaheedu tahay intii aan Ilaahay rumaysnayn ayaa been sheegtaa. Marka waxaan odhan lahaa bulshada aan iska dayno waxaan beenta ama dadkan aan isku dirano, waayo saa horumar ku gaari mayno. Waa inaan dalka horumarkiisa uun ka shaqeynaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhalinyaro tan buurta gashay maxaad u sheegaysaa?
Horta dhalinyarta anu horta hal mid baan odhan lahaa. Horta waxaan odhan lahaa xabad wax ku heli mayne, xal aan wax ku raadino, waayo xabad waxay sababtaa un dee faa'iido ma leh. Marka xalka loo qaatay markaa nabadda si aan ugu sii jirno.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fariin adoo telefishinka Horn Cable TV ka faa'iidaysanaya, maxaad fariin u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fariinta u diray madaxweynaha waxay tahay in uu yahay madaxweynuhu nin usoo halgamay dalkan waqtiyo kala badan, waqtiyo badanna usoo maray. Marka fariinta u diraya waxay tahay: madaxweyne, dalka usoo halgamtee u tanaasul.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Axmed. Maxaad bulshadana fariin u diraysaa?
Bulshada waxaan fariin u dirayaa in aanay eegin wixii xumaan, ay eegaan wixii wanaagsan. Dhanka wanaagsan haddii wax laga eego, wax walba way hagaagayaan. Marka bulshada waxaan kula talinayaa inaanay waxa xun eegin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhalinyarada buurta gashay maxaad u diraysaa?
Dhalinyarta buurta gashay waxaan u sheegayaa in aanay dalkooda duminin oo xoogga ay dalka ku duminayaan ay geliyaan inay waddanka ku dhisaan. Marka wax walba waxay leeyihiin wada hadal iyo kala dambeyn. Marka sida ugu habboon ee aan xabad ahayn inay u maraan.
Khaliil, adoo ka faa'iidaysanaya telefishinka Horn Cable TV, maxaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diraysaa fariin?
Madaxweynaha hal fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, horumar waxaa lagu gaadhaa isdhegeysi, ismaqal iyo isku tanaasul.
Bulshadan maxaad fariin u diraysaa?
Bulshada waxaan leeyahay: walaalayaal, aynu isku duubnaano. Qabiilku wax allaala iyo waxa uu faa'iido inoo leeyahay ma jirto.
Dhalinyarada buurta gashayna maxaad u diraysaa fariin?
Dhalinyarada buurta gashayna waxaan u dirayaa inayna eegto annaga iyo dhalinyaradan waxbaranaysa, ay eegto, ay samayso samir iyo dulqaad. Dareenkeeda daadiyo dirirtii sokeeyiyo xilligay dagaaladu dalkan ay ka dhacayeen, darxumaynu aragno, dacas baan la kulannay. Diihaalkii wuxuu baay dooyisi goortii dood loo fadhiistee xasilooni daa'ima idinkaa alla dabadii, idinkaa alla dabadii.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Khaliil. Raadiya, adoo ka faa'iidaysanaya telefishinka Horn Cable TV, maxaad fariin u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Waxaan u dirayaa in uu dulqaad badan yeesho.
Maxaan bulshada u diraysaa fariin?
Waxaan bulshada u dirayaa in
Halkaa waxaan ugu dhammaaday barnaamijkeenii aan ku falaqaynaynay nabadda. Maantana waxaan ugu martay ahaa telefishinka Horn Cable TV Mahad, Mubaarig iyo Axmed, Khaliil iyo Raadiya. Aan uga mahad celin doono barnaamijka ay nala duubeen. Halkan waxaa idinla socodsiin barnaamijkan maanta anigoo ah Mudasir Mudane oo idin leh wabilaahi towfiiq.